Golaha Wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxay maanta go'aamiyeen qodobo muhiim oo la xidhiidha doorashooyinka, abaaraha iyo weliba xanuunka COVID-19. Fadhigii 71aad ee Golaha Wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland uu shir guddoominayay Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, kuna wehelinayeen Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, oo maanta qabsoomay, ayaa waxaa lagaga dooday qodobo muhiim oo ay ka mid ahaayeen arrimaha doorashooyinka, abaaraha soo food saaray dalka iyo arrimo kale. Ugu horreyn, Golaha Wasiirada Somaliland waxay fadhigii maanta ku lafagureen in la xoojiyo amniga wakhtiga doorashada isbarkan ee Golaha Wakiilada iyo Deegaanka ee Jamhuuriyadda Somaliland oo qorshaysan 31-ka bisha shanaad 2021-ka. Waxaa kaloo golahu isla qaatay in sida shuruucda doorashooyinku dhigaysa in warbaahinta dowladda oo ah hanti qaran ay dhex u noqdaan xisbiyada qaranka, lana sii dardargeliya wada shaqayntii hore uga dhexaysay xisbiyada qaranka iyo warbaahinta dowladda. Waxaa kaloo uu golahu go'aamiyey in guddidii abaaruhu dib u howlgasho, xubno xaqiiqa raadin ahna u dirto goobaha abaaruhu ka jiraan ee u baahan biyo dhaamis iyo raashin qaybin, islamarkaana soo saaraan baaqyo qayladhaana si loo bilaabo gurmadkii muwaadiniinta tabaalaysan ee abaaruhu saameeyeen. Golahu isagoo ka duulaya baahiyaha soo noqnoqday ee la xidhiidha biyo-yaraanta waqtiyada qaar, waxay isla meel dhigeen in xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland sannadaha soo socda xoogga saarto qodista biyo xidhiinno waaweyn si looga faa'iidaysto waqtiyada abaaraha iyo biyo-yaraanta. Ugu dambeyn, waxa uu golahu isku raacay in si buuxda loo soo celiyo wacyigelintii ka hortagga xanuunka COVID-19 oo wakhtigan dunida kusoo labakacleeyay, laga maarmaana ay noqotay in bulshada lagu baraarujiyo khataraha uu leeyahay xanuunka si loogu diyaargaroobo. War-saxaafadeedkan ka soo baxay madaxtooyada Somaliland ayaa waxaa lagu sii lafaguray in loo baahan yahay inay dadku ka digtoonaadaan xanuunka COVID-19. Maxamed Aadan Ismaaciil, Maxamed Jiglan, wararka Bulsho, Hargeysa.
Ma ogtahay, macmil, in shirkadda Somtel ay ku daafurtay wejigii labaad ee abaalmarinta 5000 ee hadiyado, taasoo ay ku jiraan 10 baabuur oo cusub oo Hyundai ah, mobaylo, talaagado, qasaalado, tablets, dhammaantood baa shirkadda Samsung, dahab iyo dalxiis hoteelada Damal ah ayaa kugu jirta hadyadaha, iyo sidoo kale accounts Dahabshiil ah oo ay lacagi kugu jirto. Haddaba si aad uga mid noqotid guulaystayaasha, fadlan si joogtaa u isticmaal adeegyada Somtel sida ku hadalka, internetka iyo adeega casriga ee eDahab. Mar kasta oo aad isticmaashid adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel, waxaad fursad u helaysaa inay heladaada iyo asxaabtaada ay kuu codeeyaan. Bil kastana toddobaadka u dambeeya waxa uu seerfarka Somtel uu soo xuli doonaa 50-ka macmiil ee ugu codka badan leh ee u gudbi doona wareegga labaad. Tusaale ahaan, macmiil, gal qaybta fariimaha ee telefonkaaga, kadibna geli telefonka qofka aad doonaysid inaad u codaysid, adigoo u diraya lambarka 5000. Waxaanaad ugu diri kartaa si lacag la'aan amabase bilaasha. Wixii faahfaahintaasi dheer nagala soo xidhiidh lambarka gaaban ee 333.